Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana dilal ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Dilkii ugu dambeeyey waxa uu ku fuliyey askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar xilli howlihiisa shaqo uu ku guda jiray. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi qaabkii u dhacay.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax, 20 jir ah, ina Farxiyo Cabdi Mursal, ku dhashay Kismaayo, kaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan kooxda Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale eedaysanaha waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay marxuum kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sideedaad 2019, dilkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniguna ay qabteen dilka kadib eedaysanaha oo ku hubaysan bastoolad Biljim ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish oo uu kaga biiray buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, isagoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale, kadibna ay kooxda Daacish u soo beddeleen qayb dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada Muqdisho. Eedaysanuhu wuxuu sheegay inuu qayb ka ahaa fulinta laba dil oo qorshaysan. Dilka koowaad waxaa fuliyey horjoogihiisa Xuseen, wuxuuna u ahaa hab lagu baraya sida dil qorshaysan loo fuliyo, waxaana taargad ahaa askari ay ku dileen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilka labaadne waxaa wada fuliyey eedaysanaha iyo horjoogihiisa, iyagoo dilay marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow. Ciidamada amniguna ay qabteen eedaysanaha oo ku hubaysan bistoolad Biljim ah. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku sugan xilli subax ah rugta booliiska suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ay maqleen rasaas ka dhacday meel u dhow oo dhanka suuqa ah. Markii ay ku baxeenna ay arkeen xabadaha oo ku dhacay marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow, kadibna ay ceyrsadeen raggii dilka geystay, sidaasna ay ku qabteen eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax oo ku hubaysnaa bastooladii uu dilka ku fuliyey. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyada ay ka mid yihiin caddaynta iyo qiraalka laga qoro eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax. 2, sawirka iyo qoraalka isbitalka oo caddaynaya dhimashada marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow. 3, bastoolad Biljim ah oo uu ku hubaysnaa eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xukuno isugu jiray dil iyo xabsi daa'im waxa ay ku xukumaysay rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish iyo ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.